Iyadoo weli lagu guda jiro tartanka ololaha doorashooyinka Somaliland, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Cudna ay u ahayd maalintiisii lixaad, ayaa waxaa maalintii shalay cudud taageero u muujiyey taageerayaasha ku sugan deegaanada Geedihaan, Nasiye, Dhoqoshay, Balidhiig iyo deegaano kale oo hoos yimaada. Waxaana kala qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer Sacad Cabdiboos, xogayaha duulista iyo hawada Bashiir Xamari, xogayaha beeraha Sulub Ismaaciil, xogayaha warshadaha Yuusuf Jaamac, afhayeenka xisbiga UCID ee gobolka Togdheer Sakariya Cabdikariin iyo mas-uuliyiin kale oo socdaalkan ku wehelinayay. Intay mas-uuliyiintu socdaalka ku marayeen deegaanadani ayaa waxay kala kulmeen soo dhoweyn ballaadhan. Xubno ku hadlaya afka odayaasha iyo mas-uuliyiinta deegaanadani ayaa sheegay inay cod iyo cududba la berber taagan yihiin xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID.
Mayno UCID ma u codaynaynaa UCID? Waxa weeyaan inaynu cod iyo cudud midaysan xisbiga UCID siino ayaynu halkan isugu nimi.
Annagoo bannaana iyo hawd baga xaaraynayn, annagoo bannaana iyo hawd baga xaaraynayn, ayuunbaa la yidhi biilan buu basha guursaday oo salaanta laguma baqayle halkii baanbaw ka soo idhi.
Degmadu waa degmo ballaadhan, waa degmo xusbiga laga taageersan yahay, miidiyaha laga ogolaya xusbigan iyo guddoomiyihiisa iyo musharaxiisa. Taageero aad iyo aada baa loo hayaa.
Mujaahid Faysal Cali Waraabe ama guddoomiyaha UCID laga taabacsan yahay oo aad iyo aad looga jecel yahay. Layskama jeclaanine, waxaa lagu jeclaaday waxqabad, waxqabad baa lagu
Waxaa iyaguna halkaasi kelmado mahadnaqa ka soo jeediyey gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer Sacad Cabdiboos, xogayaha duulista iyo hawada Bashiir Xamari, xogayaha warshadaha Yuusuf Jaamac iyo afhayeenka xisbiga UCID ee gobolka Togdheer Sakariya Cabdikariin. Waxayna taageerayaasha deegaanadani uga mahadnaqeen sidaa diiran ay u soo dhoweeyeen.
Waxaa halkaa ka muuqata waxaan wax la odhan karo xisbigii UCID galabta looma kala hadhin. Waxaan halkaa ka caddaynayaa waxaa la sheegaa xisbiyadu maalintay ololaha leeyihiin lacag fara badan fara badan bay soo farraqaan si ay dadka ugu soo xodxotaan oo ay u keenaan. Laakiin maanta dadka halkaa tuban iyo dadka UCID taageersan wallay ka tahay qof shilin la siiyey inuuna ku jirin. Ujeeddadu waa maxay? Dadka Somaliland damiirkoodaa nool, waxa nool dadnimadoodaa nool. Ma aha dad lagu sasaban karo lacag, dad lagu sasaban karo maaha.
Waxaannu ku maqnay danta qaranka. Inta labada xisbiye kale ay ololaha xodxodashada iyo haddii allaba ku roya kaambeynka qabiilka ku jireen, annagu waxaannu ka shaqaynaynay dan guud oo maxay tahay Somaliland.
Sababtoo ah waddaniyad wax dhaafsiisan annagu kama hadallo, reerna kama hadallo, Somaliland oo dhan baannu matalaa. Waxaan idin leeyahay.
Xisbigani waa xisbigaa wada garanaysaan, sida horeba uga dhawaajiseen ee idinku ha sheegteen Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaan u malaynayaa iyo xisbiga UCID inaydaan cid kale ku doorsan doonin reer Balidhiigow.
Waa xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro in yaroo gaaban baan ka odhanayaa. Ma dareemayaan, ma dareemayaan Somaliland, ma dareemayso docda loo wadee. Somaliland ma dareemayso docda loo wadee. Shicibkana duduucoo Xamar dulgee, aadna doolarkii Farmaajo kugu daldalay debadaha la qabo.
Haddii Ilaahay nagu guuleeyo, waxaa barnaamijkeega ku xusan in garoommada degmooyinka, gobollada iyo tuulooyinka dalka laga dhigo ama laga dhiso heerarka koowaad, labaad ee kooxaha. Waxaana ballana in barnaamijkeega ay ku xusan tahay hirgelinta barnaamijyada dibudejinta ee deegaanada.
Axmed Yuusuf Cabdi, Somali News TV, Burco.